Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Iminkana waxaanu aan duubaynaa insha Allah qaab isticmaalkii qaybta dumarka. Ragga waanagii duubnay, qaybta dumarka ayaanu duubaynaa biidni illahi albaari. Run ahaantii waxay qaadanayaan dumarka oo kale setkooda dhammaystiran, full set, waxa weeyaan waa afartan shay weeyaan. Afartan shay ayay qaadanayaan. Habeenka ugu horeeya shaamboodaas herbalka ah ee 17-ka geed laga sameeyey ayay horta madaxa ku maydhayaan. Casar dheer ayay iska sii maydhayaan madaxa oo maaragtay maadaama ay timahooda badan yihiin oo horay u qalaleynin, casarka ma sii maydhay oo habeenkaa aad bilaabi doonto insha Allahu tacaala shaamboodaas ku maydhaysaa biidni illaahi albaari. Markaa timaha aad qalajiso, timahaagoo qalalan ayaa waxaad samaynaysaa saliidan. Saliidan run ahaantii 200 oo ml bay ka kooban tahay. Waa saliid tayadeeda aad u sarreysa, dhibcooyin baa loo isticmaalayaa. Caagadan laba fur bay leedahay. Furkaas furka oo dhan waa iska wada qaadaysaa, bac yaroo hoos ku jirta iska saaraysa, waad xidhaysaa, kaasaraad ka isticmaalaysaa, kaasaraad ka isticmaalaysaa. Kadib waxaad samaynaysaan, dumarka waa 11 dhibcood oo israaca, dhibic dhibicdi ma aha, waa dhibicdii israacaha markii la dhiijiyo. 11 ayay gacanta ku shubanayaan. Habeenka ugu horeeya madaxa markay ay mariyaan, lafta ayay 3 daqiiqo ayay maaragtay ay ku masaajeynayaan saliidaasi. Haddii habeenkaas ay si fiican qofka u hurdo, waxaa 11-kaasaad ku save garaysan. Haddaad yaro dareento madax yara xanuun oo kale, sagaal dhibcoodaad ka dhigaysaa. Si fiican ii fahan. Marka 11-kaa dhibcood ay u badan yihiin dadka iminka waxay isticmaalaan 11-kaa dhibcood. Habeenkaa 3-da daqiiqa markaad ku masaajeyso, habeenkii waad ku seexanaysaa, subaxina laga meydhi maayo. Habeenka labaad ayaa kuusoo hadhay. Wax shaamboo ah uma baahnid, wax maydhitaan madax uma baahnid. 11-kaa dhibcood ayaa haddana gacan. Habeenka labaad sidaa iyo si lamida 11-ka dhibcood oo israaca ayaa madaxaaga 3 daqiiqo ku masaajeynaysaa, habeenkaana waa ku seexanaysaa. Habeenka saddexaad 11-ka dhibcood haddana 3 cisho min 11 dhibcood aad isticmaashay oo madaxan si wacan aa ugu masaajay, 33 dhibcood oo madaxa qaatay ayaa waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala hair maskiaad soo qaadanaysaa. Hair maskiaad soo qaadanaysaa, jabcad yar ayaad soo qaadaysaa, laba malqacadood oo malqacadeena bariiska ah oo buuxbuuxa ayaad jabcadda ku shubaysaa. 11-ka dhibcood ee habeenkaa u laheedne halkaasaad ku daraysaa, ku qasaysaa, biyo yaroo diiran ayaad ku daraysaa. Kadib burcadkaasoo malqacad dhalaalsan ayaad ku walaaqaysaa. 10 daqiiqo ayaad radinaysaa. 10 daqiiqo markaa radiso ee isla falgalaan ayaa sida saliidda aad ugu masaajeysay madaxa oo ma aragtay si fiican aad u masaajeysay 3-da daqiiqa ayaa hair maskin saa ugu masaajeynaysaa. Muddo saacad ayaa bacda khafiifka ah ama bacda miikada ayaad ku xidhaysaa, muddo saacadaad ku huurinaysaa. Saacaddaa kadib ayaa shaambooda u baahan tahay, shaamboodaad kaga maydhaysaa. Waayahay, waxa weeyaan jadwalka marka waxaa weeye 3 cishoo saliida, habeenka afraad mask, 3 cishoo saliida, habeenka afraad mask. Marka saddexdan shay waxaad u baahan tahay wiigi laba jeer. Saddexdan shay waxaad u baahan tahay wiigi laba jeer. Saliidana waxaad u baahan tahay wiigi lix jeer. Sidaas ayaad u isticmaalaysaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.